Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa maqli jiray meel maroodi ku dagaalay miya cooska ku dhib qaba, saas oo kale, mise meel geel uu ku dagaalay cooska ku dhib qaba. Almuhim, sida saxdaa idinka iga sixi doona. Waxaa meeshan baxar ku jira laba qolo. Lubnaanna baxray ku jirta, waxaa ku socota duqeyntii ugu darneed ee Lubnaan la duqeeyo. Dhinacan kalena waxaa baxar ku jira Khaliijka. Waxa ay Iiraan ay garaacday, ay duqeysay, waxba joojidii kadib baan ka hadlaynaa, Imaaraadka, Kuwait iyo Baxraynba. Waxaa dabcan ay Israa'iil tiray horay saacado ka hor, heshiiskii la gaaray okay weeyaan, laakiin Lubnaan kuma jirto. Annaga Xisbullah waa ishaynaa, kuma jirto heshiiskaasi, kuma jiraan. Iiraan kacaankeedu ama ilaalada kacaanka way soo boodeen, waxay dhaheen hadday sidaa tahay beella okay weeyaan, Imaaraadka adiga Khaliijka kuma jira, yani annagan heshiiska annaga Maraykanka ay naga dhexaysaa iyo adinka maalan saas oo kale. Yani almuhim, si gaara waxay u dhaheen yani heshiiska qoladan kuma jiraan. Yani ma og tahay Khaliijka waa wadamo hub aanan haysan, difaac aanan haysan, ciidan aan haysan, ku tashtay dhar aysan lahayn, ku tashtay difaac aysan lahayn Maraykanka, ku tashtay ciidamo aysan lahayn ciidamada Maraykanka. Laakiin maanta waxaan filayaa kolley hadday madaxda caqli leeyihiin, hadduu dagaalkan sidaa ku dhammaado, uma ekase dabcane, in un wax un geesinimo ah, wax un yani dhismo ah, wax un difaaca inay la soo bixi doonaan. Uma se eka, laakiin uma eka. Maxaa yeelay still Maraykanka gaar ahaan yani siyaasaddiisa iyo Donald Trump oo hadda jooga wax ficil ay samayn karaan horta ma lahan. Almuhim, siday u dhaceen waxaan aad arkaysaan waa Lubnaan, waa Lubnaan iyo xogaa ka hor Israa'iil siday ku samaynayso. Dhimashada waxay maraysaa waa tobaneeyo haddaynan 100 gaarin. Dhaawac waa boqolaal haddaynan kumanaan gaarin. Israa'iil waxay u bowsiinaysaa gudaha Lubnaan si aan hore loo arkin. Yacni duqeyn waxay ku wadaa oo loo maleeyo ama xataa falanqayaasha qaar ay ku tilmaameen ka gaarsii, yani ka gaarsii. Waxay duqaysay goobo xataa keliya aanan macnaha Xisbullah aysan lahayn, macnaha yani ilan waxay sheegaysaa ayada Xisbullah goobihiisan duqeynaya saasay kale yani, laakiin waxaa ku jira goobahaasi ay duqeynayso, sida dhammaan wariyaasha ay warinayaan ama warbaahinta ay warinayso, goobo dad caadi ganacsata ay leeyihiin Lubnaaniyiin ah, goobo yani normaal ahoo yani dadka bulshada guud ahaan ka dhexeeya ay duqeynaysaa.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiga ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, haddii jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Duqeynta marka waxay u isticmaalaysaa, sida la leeyahay, gantaalo horay ay u haysan jirtay waa hore 50 sani kada, yani way ku faarujinaysaa, yani maqaasinaday ku macnaha faarujinaysaa. Sababtana waxay tahay Israa'iil dagaalkan waxay ka qaaday sida Maraykanka uga qaaday oo kale weji gabax, way ku macnaha khasaartay. Sidaa darteeda waxaa soo baxay akhbaarta dhehaysa Netanyahu halkuu wax geynaya. Waa lagu kacsan yahay. Gudaha Israa'iil waxaa ka socota Netanyahu wuxuu galay ama uu qaatay dagaalkan heshiis aan habeen shaqo una ku lahayn, in yaroo saameyn kuma laha. Israa'iiliinta marka waxay aaminsan yihiin ayaga inay Maraykanka ka sareeyaan. Heshiiskan yaa gaaray? Maraykanka gaaray. Israa'iil ma laga talageliyey? Maya. Wax saameyn ama kula hayeen? Maya. Mucaaradki waxay leeyihin marka Netanyahu baxar ayuu na geliyey, waddankii waa la burburiyey, Waxaa la burburiyey goobo kala duwan oo badan oo aan dabcan lama sheega, waa iska taqaanaaye. Sidaa darteed macquul maahan. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa annagana yani mucaaradka dhahay moogta waa in Netanyahu macnaha dacaayad lagu furaa. Asaga marka kama aqli yara. Muxuu sameeyey? Wuxuu sameynayaa, maadaama Iiraan oo ku fashilmay, inuu Lubnaan guul ka keeno. Ma ka keeni kara? Dabcan wuu ka keeni karaa. Wuxuu uga keeni karaa duqayn. Laakiin nacam, ma socon doonta? Iiraan ma u dayn doontaa? Dabcan uma daynayso. Laakiin arrinta tactica ciyaaraha la dhegeysaa mar.
هذا إنذار عاجل إلى سكان جنوب لبنان المتواجدين جنوب نهر الزهراني. المعركة في لبنان مستمرة وحالة وقف النار لا تشمل لبنان. جيش دفاع يواصل
Waaba sidaas. Wadahadalkii heshiiskii xabajoojinta Lubnaana kuma jirto. Af cadcaday ku leeyihiin. Waxay leeyihiin maadaama aynan ku jirin, marka waa in shacabka reer Lubnaan ee koonfurta qeybihii ay ka qaxeen maahana qeybihii kale ay u qaxeen inay haddana sii qaxaan. Ma intaasaa? Maya.
العمل ضد أنشطة حزب الله الإرهابية بقوة في تلك المنطقة، وهو لا ينوي المساس بكم، ولذلك وحرصا على سلامتكم نعود ونناشدكم إخلاء منازلكم فورا والتواجه فورا إلى شمال نهر زهراني.
Okay, sir.
كل من يتواجد بالقرب من عناصر
Macnaha u fiirso, areadan oo dhan waa laga soo qaxiyey, areadan ay soo aadeen, areadan hadda waxaa leeyahay ka qaxa, dhinacaas aada. Yacni si kale haddaan kugu dhigo, Lubnaan oo dhan waxaan dhahaynaa waa intaan. Okay, waa intaan ka soo qaad sidaas. Qaybtan ayaa laga soo qixiyey, qaybtaana loo socdaa. Macnaha waxaa la doonayaa in ay ka qaxdo ama laga wado Lubnaaniyiinta dhulkaasoo dhan. Ujeeddada maxay tahay? Israa'iil inay soo siqdo. Ilaan haddii dhulkan laga qaxiyo, maxay Israa'iiliinta sameynayaan? Sidii hore u sameeyeen, ka macnaha carpet bombing, carpet bombing oo ah roog sida loo fidiyo oo saa ugu fidsamo ayaa bambooyin loogu qaybinayaa. Markaasaa dhulkii oo dhan ayaa macnaha laga dhigaya dukum daakum, guryihii, maxay yani abuurkii, beerihii, kulli ebera laga dhigaya. Ujeeddada ay Israa'iil leedahay waa taasaa. Almuhim, xaaladda waa taasaa.
Ma tahay qurba joog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka? Oo ma tahay qof ay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur-aan Online. Markaska Alixsaan Qur-aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kale ah qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara, 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Wasiirka difaaca ee Israa'iil Katz wuxuu leeyahay waxaan garaacnay boqolaal targetyo oo Xisbullah uu iska leeyahay. Boqolaalkaas targetna ma ahaan doonaan, waana sii wadi doonaa. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay wax alla wixii horey aan ugu samaynay Xisbullah ma noqon doonto tan, waxa ay noqon doontaa tan yani mid ay ka shallaayaan oo ay macnaha weligooda ka sheekeeyaan. Ma tahay sida ay sheegayaan? Ha, inta maanta la arkay marka la fiiriyo yani qaraxyada dhacaya, gantaalada lagu garaacayo Lubnaan, waxaa lagu tilmaamay kuwii ugu darnaa. Okay, aanu imaano Ilaalada Kacaanka. Maxay dheheen Ilaalada Kacaanka ee Iiraan? Waxay dheheen, waxayna ku hanjabeen, waxaan wadi doonaa weeraradii haddii aan la joojin duqeynta dabcan Israa'iil ku socota ay wado, ay Lubnaan ku wado. Sidaasoo kale waxay leeyihiin nacam, heshiiska annaga aan aqbalnay oo kumeel gaarka ah oo Bakistan ay noo soo bandhigeen, Maraykan oo aqbalay, Lubnaan wuu ku jiray, way ku jirtay. Marka ma yeelayno, cidna kama yeelayno, Lubnaan kuma jirin, qayb kama ahayn kada xabadoojinta way ku jirtay Lubnaan. Haddii ay Israa'iil joojin marka in Lubnaan la weerarna ay socoto, ogaada dalalka Carabtana kuma jiraan, Khaliijkana kuma jiraan. Marka waxay weerartay markiiba Kuwait iyo Imaaraadka iyo Baxrayn ayay weerartay. Weerarada ay weerartay marka ma aysan ahayn kuwo xoogan, laakiin waxay u muuqdaan sida falanqayaasha ay leeyihiin digniin ahaan. Yaa baxar ku jira marka hadda meesha markaa fiiriso? Yani dagaalka wuu soconayaa, Khaliijkan waa la weerarayaa, macnaha ii sheegay Lubnaan waa la weeraraya. Marka labadan qolo baxray ku jiraan sidaa marka loo fiiriyo. Okay, Iiraan dagaalkan horta in Xisbullah uu galay sabab mu ahayd? Dabcan haa, Iiraana jiiday oo baxarkan lugta usoo gelisay ama dhiiqadan Xisbullah ama Lubnaan maanta ay ku jiraan gaar ahaan Iiraana ka dambaysa. Ma dhici kartaa dhinaca iyo Xuuthiyiinta in la aado? Way u badan tahay, laakiin hadda ilama ahan in la aadi doono. Maxaa yeelay Israa'iil Xuuthiyiinta uma aragto direct threat, yani handadaad oo hadda hadda ah. Iiraan macnaha ii sheegay Israa'iil uma aragto Xisbullah, Xisbullah aan dhihin, ii sheeg Xuuthiyiinta, cafwan, Xisbullah, Xuuthiyiinta ayagaa badan ilaan moogta.
Marka maadaama aynan u arkin direct threat, aysan u arkin handadaad rasmi oo hadda joogta ah, maxay samaynaysaa? Kuwa ay u aragto waa kuwana, waa dariskeeda. Hubka ay haystaan waxay saameyn ku leeyihiin deegaanada Israa'iil oo dhan. Jugtoodana ma sahlana Xisbullah marka la fiiriyo. Xuutiyiinta hal saaruukh, laba saaruukh kada. Xuutiyiinta saameyntooda ugu badan waa Badda Cas inay xirtaan, waa tan ugu adag uguna culus, waana tay sameyn hadda ka hor. Siday ahaataba, ma kula tahay marka dagaalkan inuu sidaa ku joogsan doono? Ogow, akhbaar waxaa soo baxaysa gudaha Iiraan waxbaa lagu dhuftaa soo baxaysa caawa. Kolley waan arkaynaa wax maa dhici doona, Iiraan wax may samayn doontaa, Israa'iil ma la duqeyn doonaa, waa arrin aan sugi doono. Laakiin hadda inta la og yahay, Xisbullah ama guud ahaan Lubnaan baxray ku jirtaa, duqeyn xooganaa ku socota, dhimasho tiro badan, dhaawacyo tiro badan. Dhinaca iyo Carabtana baxri ayagana ku jiraan. Labadaas qolo maanta way ku dhiban yihiin, Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil. Si haddii loo fiiriyo, haddayna wax kala dhicin saacadaha soo socda, kolley waan arkaynaa, waan joognaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Kusoo dhawow Tajwiid Academy. Tajwiid Academy waa akademiya diin ah oo bixisa waxbarasho taya leh, iyadoo ardayda ku sugan dalka dibaddiisa u fidinaysa casharo nidaamka fogaan aragga ku baxaya. Haddaba akademiyaddu waxay kuu diyaarisay barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada xadiiska, barashada ducooyinka, barashada tafsiirka, barashada culumta Islaamka, barashada tajwiidka iyo sidoo kale barashada luuqadaha Carabiga iyo af Soomaaliga oo iyaguna aan ka maqnaan doonin. Wixii faahfaahina deg deg ula soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma tahay qurba joog ama qaranjoog? Ma ku dhiban tahay akhriska Qur-aanka Kariimka oo ma tahay qof ay ku adag tahay dhawaaqa xuruufta Qur-aanka Kariimka? Haddaba waxaan ku hayaa goobtii kugu habboonayd, waana madrasada Alixsaan Qur'aan Online. Markaska Alixsaan Qur'aan Online oo hore loogu bartay tarbiyo iyo tacliin sare wuxuu kuu soo kordhiyey manhaj ka kooban laba qaybood oo kale ah: qaybta tafsiirka oo qaab lasoo xulay ah iyo qaybta culuumta kale oo su'aalihii jawaabo ah, islamarkaana hal kitaab isku ah, sida caqiidada, fiqiga, siirada iyo adkaarta. Waxaana ka faa'iidaysan karaa dadka waaweyn iyo ubadka yaryar intuba. Fiiro gaara: 3 beri oo free ah ayuu leeyahay ardayga si uu ogaado qaabka waxbarashada.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.